Waxaa maantay booqasho ku yimid Galmudug wafdi ay hogaamineyso Miss Anita, oo ah qofka labaad ugu sarreeya xafiiska UN-ka, iyo wafdi ay hogaamineyso. Aada iyo aad usoo dhaweyneynaa una mahad celinaynaa booqashada muhiimka ah ee ahmiyadda leh ku soo gaareen ama ku yimaadeen Galmudug. Mahad celin kadib, waxaan ka wada hadalnay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug iyo dardargelinteeda. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha amniga iyo Galmudug dagaalka ay kula jirto argagixisada iyo guulaha laga gaaray. Runtii waxay ahayd fursad weyn oo muhiim ah iyo shir aada muhiim u ah iyo wakti ku habboon arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha amniga iyo guud ahaan horumarka iyo howlaha ka socda Galmudug inaan ka wada hadalno. Runtii aada iyo aad, sidaa la wada og yahay, muddooyinkii ugu dambeeyey oo muddo bil iyo dheeraad ah, iyadoo dagaalku markii horeba joogto ahaa argagixisada lagula jiro, waxaa socday dagaal looga soo horjeedo, lagula dagaalamayey argagixisada Al-Shabaab oo guulaha weyn laga gaaray. Guud ahaan dagaalkaas laga wada qeyb galo Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamkaba. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in la gargaaro dadka ay dhibaatada u geysteen argagixisada oo ay ku dhibaateeyeen deegaanadoodii, amnigoodii iyo noloshoodii iyo guud ahaan sidii ay u noolaayeen ay geliyeen qalqalka iyo qaribaadda geliyeen, iyagoo ceelashii biyaha iyo maaragtay marinadii ay u marayeen sahida u maraysay intaba hore u dhibaateeyey, hana miino iyo dhibaato geliyey, hana qaribay oo dhibaato u geystay. Dadkaas in loo gurmado, la gacan qabto, la caawiyo iyo in la iska kaashado la dagaalanka argagixisada, guulaha la gaarayna laga soo wada qayb galo, iyadoo dagaal ku socdo aynan u istaagayn ciidamada geesiyaasha ah ee qalabka sida qaybahooda kala duwan, aynan marna insha Allah gadaal soo egeyn, iyo shacabka guud ahaan reer Galmudug oo gacmahaas haysta oo runtii galay, la galay dagaal aan loo kala harin argagixisada. Waan runtii guud ahaan shacab iyo ciidanba ku bogaadinaya reer Galmudug sida ay u tuseen ama usoo bandhigeen wacdaraha iyo geesinimada ay u geysteen cadowga. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada, horay u socda meel kastoo la joogo. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo guud ahaan arrimihii aan ka wada hadalnay, inaan isku afgaranay si wanaagsan habsamiya arrimaha doorashooyinkana dardargelintooda iyo taabagelintooda iyo in hore loo socdo si ay Soomaaliya dowlad loo dhiso, doorasho loo galo. Aada iyo aad aad umahadsan tahay. Mar labaad waan soo dhaweynaynaa wafdiga.